Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, aragti cusub, video cusub. Waa part 3 sheekadeedii dheerayd ee ninkii 18 sano airportka ku dhex noolaa ee airportka ku dhex dhintay 12-kii Novembar 2022-kii. Sheekadiisii intii ugu dambeysay ee dabeeqadii aan maraynay. Markaa ninkii waxaa dhacday inuu markuu tegey préfecturekii ay qoladii Britishkii, Belgiumkii plutôt, ay idhaahdeen waan soo diraynaa waraaqihiisii Faransiisow, waa kaay qaada yidhi. Ay israaceen ninkii docteerkii iyo isagii iyo booliiskii mataqaanaa airportka waa iswada intay iswada raaceen waxay tegeen préfecturekii Faransiiska. Markii Faransiiska oo lagu soo diray waraaqada lagu soo diray Belgiumka kusoo diray tegeen. Sidaadii ay u tegeen ay sheekada doonaysa inayba dhammaato, waxaa ka dhacday wax kale. Waxaa ka dhacday inuu halkan intuu iska soo istaago idhaahdo: "Waraada dhegaysta, anigu nin Iiraaniyaana ma yihi, nin waxaan yahay mataqaanaa Ingiriisiya oo mataqaanaa soo xasuusiya Sir Alfred baa la yidhaahdaa." Sheeko kaluuba meeshii ka akhriyeyba rag iyagoo aamusan oo waxba dadka ay fahmi laayihiin, ay indhaha eeg eegayaan, ay leeyihin ninkan muwaalan yahay, maxaa ka khaldan, ayaa dib loo soo celiyey. Marka horta dadkii way wada aamuseen, waxba way fahmi waayeen. Markaasay mataqaanaaye markaas wuxuu soo xasuusiyey waxaa ku dhacday inay mataqaanaaye uu yidhaahdo airportku maahin lieu de passage, isaga ahaan uma yahayn meel ay dadku maraan, ileen airportku waa meel la maro oo la dhaafo maahayno. Isaga refuge bay u ahay, meel uu galay u ahay, hooy bay u ahay. Marka waxaa dhacday ilaa wuxuuba efaaseeyeyba kaaqayman, wuxuuba masaxay, maskaxdiisa ka masaxay inuu Iranian ahaa ayuu maskaxdiisa ka masaxay. Waxau samaystay identité kale amba maxaa deena soo xasuusiyey dhalasho kale ayuu maskaxdiisa dhexdiisa ka samaystay, isaga oo leh waxaan ahay nin British ah oo mataqaanaa soo xasuusiyay transitaire ku ah permanent Charles de Gaulle. Transitaire permanent maxay ka dhigan tahay? Transitaire waa garanaysa, laakiin transitaire permanent, transit joogta ah ayaan ku yahay buu ku leeyahay. Anu nin British aan yahay, transit joogta ayaan ku yahay mataqaanaa airportka Faransiiska aan ku yahay ayuuba iska soo jarayba. Waali markaa waali iyuu mataqaanaa la nool yahay waalida. Marka ninkani wuxuu la nool yahay la yidhi waalida caqliyeysan ayuu la nool yahay. Waalida caqliyeysan dadku markay fiiriyeen ee hoose guud loo eegay waalida caqliyeysan, waxaa la yidhi waa waali waxaad masaxaysaa cid alle cidaad ahayd, waxaad abuuranaysaa cid jadiida oo tahay. Waaba kan dee kule anuu mabihiiba Iranian, waxaabaan yahay buu British baan yahay buu yidhi. Marka waalidaasuu la noolaa. Wuxuu dib u qoray lifekiisii oo dhan, lifestylekiisii oo dhan dib u qoray, isagoo leh war anu nin waxaan nahay British ah, waxaan ku nool yahay airportka dhexdiisa, aan transit ku yahay, transit joogta aan ku yahay, aan ku nagaada halkan aan ku nagaadaa. Dadku markay ka yidhahdaan war ma rabtid ma taqaanaa inaad baxdid ood life samaysatid ood dibadda u baxdid, ani meeshaydaaba joogaabuu kuleeyahay, minink waa mininkayga yuuba taagan yahayba, aniga waxaaba joogaa aqalkayga. Qof aad aqalkiisa ka leedahay aqal kale ka samaysa ma jirtaa? Muxuu kaa odhan? Warna aqalkaygaan taagan yahay ma kuleeyaho? Isagu wuxuu yidhiba aqalkaygaan taagan yahay, waa airportka dhexdiisa wuxuu kuleeyahay je suis chez moi, aqalkaygaan taagan yahay. Marka waxaa maqlay nin journaliste oo British ah yaa maqlay histoireka. Markaasuu journaal ka qoray. Intee leeg buu ka qoray journaalkaas oo British ku baxay, afka British ku baxay oo Ingiriisi xataa ku baxay qaarkiisa ayaa ayuu qoray ninkii mataqaanaa terminalka, ninkii terminalka aaga ee mataqaanaa Faransiiska jooga ayuu qoray. Kaana waxaa kusii daba xigay Hollywood oo iyadna timiday, mid la yidhahdo Steven Spielberg la yidhaahdo oo qoraaya oo filimada qora. Wuxuu ka sameeyey filin oo acteurkuna uu yahay mataqaanaa soo xasuusto Tom Hanks uu yahay, L'Homme de Terminal. Isagana saas oo kale Terminal Man uu leeyahay, The Terminal Man uu leeyahay ayuu ka qoray. Marka ninkii wuxuu noqdayba nin la garanayo, adduunweynaha oo dhanba laga garanayaba. Haddeed waxaa loo soo raacay diyaaradaha loo soo raacay.
Journalisadii oo dhan baa diyaarada usoo raacay, siday interview uga sameeyaan, siday war uga duubaan, siday halkan ku imiday, siday sheekadu u dhacday. Ninkaas markuu ka qoray kabacdi filinkana laga sameeyey, haddee ninkii caan buuba noqdayba, caan buuba noqday ilaa uu ka galo lix interview amba in mataqaanaaye la wareysto, lix waraysi maalintii, oo lixda waraysiba lacag ay siinayaan. Nooga sheekay lifekaaga, nooga sheekay lifekaaga, nooga sheekay lifekaaga. Aéroportkii baaba isku bedelay wax kale. Aéroportka Charles de Gaulle aa wax kale isku bedelay. Dadka intaa laga imanaya, journalisada oo mataqaanaa kameramaanadoodii wata oo wuxoogii oo dhan wata, idinka waad takhayal garaynaysiin. Marka wuxuu samaynayaa maalintii lix buu galayaa warays, markaasuu joogsanayaa. Marka terminaalka dhexdiisa abuu ka samaystayba meel yar oo mataqaanaaye waab uu ka dhistay oo shandadiisa u taalo. Dadku halkaasay ku ogyihiin, halkaaba farta la iskugu soo fiiqaa. Waaba nin aéroportka dhexdiisa iska gala dee, nin meeshiisa gala ma ka hilmaamaysa, nin meeshiisa gala u noqday. Bes waxaa dhacday inaan lacag $500,000 laga idhahdo, war hoo 500,000 ee dollar ee lifekan oo aéroportka iskaga baxa, samayso life. Muxuu yidhi? May buu yidhi, waa mahadsantihiine, waa mahadsantihiin, waa khaldantihiin, anigu ma ka baxay aéroportka, ani halkan ay xaafadaydu tahay. Uu diiday. Bes adiga muddo markuu ku noolaa aéroportka dhexdiisa, interviewada laga qaadayay, daalkii, tariigadii, waad garanaysa, qofku uu daalayaa, psychologiquement, physiquement uu daalayaa. Waxaa dhacday inuu xanuun ku yimaado, xanuun dhinaca dhimarkaan umalaynaya ku yimaado ayaa dhacday. Waxaa dhacday inuu 18 bilood oo ninkii dhakhtarkii aéroportka intuu ka qaaday dhakhtar la geeyey, aqal si loogu xidhay, uu 18 bilood aqal si ugu jiray. Laakiin alaabtiisii siday aéroportka u hortaalay bay u hortaalay, shandadii meeshii waxay ku guranayey, kartoonkii waxay ku guranayey, aéroportka oo kale ismooday. Qolkii yaraa la geeyey sidai aéroportka oo kale ka dhigay. Bes halka arab markuu soo dhammaysto oo arkay inuu mataqaanaaye uu soo yar caafimaadayo, mataqaanaaye automneka la yidhaahdo 2022kii ayuu dhakhtarkii ka soo baxay oo uu imiday aéroportka Charles de Gaulle, laakiinna terminal 1 buu joogaya maayano. Terminal 1 markaa shaqaa ka socota, uu xidhnaa. Terminal 2 uu imiday. Terminal 2 isagoo jooga, daalkii iyo wixii mataqaanaa, isagoo pont saa iskaga fadhiya oo sugaya. Muxuu sugaya? Ma aqaan, adba soo fahan. Wuxuu ku dhintay isagoo sidaa aanu fadhiyo u fadhiya oo mataqaanaa si qof wax sugaya oo kale sidaa indhaha ah ayuu ku dhintay. Wuxuuna ku dhintay isagoo jira 76 amba 76 sano jira ayuu ku dhintay. Oo jeebadiisa lacagtana waxaa laga helay 70,000 oo euro baa laga helay. 70kii euro laga helay jeebadiisa waxaa loogu sameeyey obsèques waxaa la yidhaahdo, yacni ninkaasi inuu mataqaanaaye aéroportka xaqdarro ku dhimanay, oo ninkii docteerka ahaana oo madax ahaan jiray, maxasanaysiin, u dooday dadkii. Waxaa u dooday mataqaanaaye aéroportka oo dhan baa u dooday, waar ninkan walba halkan buu 18 sano ku dhammaadee oo naftiisii ku dhammaatay ee bilaa awlaad ku dhintee, toddobiyo toddobaad wuxuu ku dhintay, 76 jir buu ku dhintee, si sharaf laha loo duugo ninka. Lacagtii jeebadiisa laga helay aa dhul loogu gaday, paske halka dhulkaa waa la iibiyaa, dhulka meesha qabrigaaga xataa waad iibsanaysaa. Dhul baa loogu gaday, dhul baa loo iibiyey. Waxaa lagu aasay, maxaa dahana, cimetière amba mataqaanaaye qabuuro ka agdhow aéroportkii uu 18ka sano joogay, ka agdhow ayaa looga qabtay. Aéroportkaas mataqaanaaye lagu aasay. Waxaan jeedaa meeshaas oo dadka lagu aaso, qabuurahaasa lagu aasay. Qabuur baa looga sameeyey, qabuurtiisi magaciisa loogu qoray, Alfredkii uu sheegayaa loogu qoray, uu lahaa aniga Alfred aa la yidhahdaa, nin British aan yahay. Waxaa loo hirgelinayaa noloshiisii uu ku qoray meesha dhexdeeda loo hirgelinayaa. Halkii baa lagu aasay. Maxaa lagu aasayaa? Muddo sanadka bacdi, labadii wuxuu dhintay November, 12kii November 2022kii baa laga arkay isagoo aéroport saa u joogo, saa u seexsan oo kursi ku fadhiya yaa laga arkay. Intii la isweydiinayay, la isweydaaranayay, intii wixii la sameynayay, waxaa la aasay mataqaanaaye 2003, 2003dii, 23kii ayaa lagu aasay qabuuraha u dhow aéroportka agtiisa. Sheekadan way soo durugtay, way soo durugtay, way soo durugtay. Ani xataa waa idaalis. Sheeko sheekadan ka layaab badan Ma arag oo ma maqal. Ninkaa idinka maxay nila tahay? Qof saamuu samayn karayaa? Yacni inuu ku lose gareeyo lifekiisa 18 sano ka mid ah aéroport ha joogo oo mataqaanaaye ilaa uu waalida fayow mise waalida cas iyo waaliyooyinka isku dardaro oo waalida caqliyeysan xataa uu sameeyo, uu lifekiisa dib u qoro, uu yidhahdo, "War ani mabihiiba noloshada mabilihi Iiraanka, waxaan yahay mataqaanaa British," uu yidhahdo, uu juhdiga intaa lee galo oo terminal 1 ilaa terminal 2 Charles de Gaulle uu ku noolaado, lifekiisa inta ugu badan uu ku qaato, bilaa ilmo ku noqdo. Bal ninka idinka ra'yigiina maxayni la tahay? Halkaasuu ku dhammaaday videogan. Videoga lamida intaanu ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Histoire kale oo xiiso badan Ilahay iskugu kaayo keeno. Asalaamu calaykum.